Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo ay maanta isku arkeen ergooyinkii badnaa ee guud ahaanba laga soo ururiyey qoomiyadaha dalka Itoobiya. Dowla deegaanka Soomaalida shirkaasi waxaa u fadhiyaa ugu yaraan 200 oo qof oo diyaarada lagaga soo qaaday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa safka hore iska xaadiriyey meesha, qoomiyadaha kalena dhammaan laga soo ururiyay dad ka tira badan midda deegaanka Soomaalida laga keena. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in shirkaasi uu soconayo ilaa Sebtembar, waa bisha sagaalaad 2026-da. Kadib bisha sagaalaad wixii ka dambeeya dalku inuu u guuri doono system cusub oo ka bedelan kii 30kii sane ee lasoo dhaafay Itoobiya ay ku dhaqmaysa. Gebi ahaanba dastuurka federaalka qodobada laga saari doono ayaana lagu sheegay inuu kow ka yahay qodobka 39aad oo qeexayay in dalka qoomiyad walba ama qoys walba ama deegaan walba oo isku filaansho gaadha maalinkay u gaadho inuu gooni goosadu ku dhawaaqi karo. Tigray ayaana dastuurka ku soo daray waagaasi in la go'i karo, waana dastuurkii u ogolaaday Eritrea inay ka go'do dalweynaha Itoobiya. Inkastoo Eritreyaanku xoogooda ay ku goeen iyo xiniintooda, haddana sidaa ay tahay dastuurka Tigray baa kusoo daray in la go'i karo. Dowladdii Tigrayga ayaana wakhtigaasi Meles Zenawi ayaana aqoonsaday Eritrea, sidaas ayayna ku macsalaameen Eritrea waagaasi, dastuurka Itoobiya ayayna ku jirtay. Abiy Axmed ayaa wuxuu leeyahay si looga hortago fadqalalada iyo qolo walba maalin inay xooggeeda iyo xiniinteeda fuusho, waa in qodobkaasi meesha laga saaro. Waana midda keentay maanta in national dialogue loo dareero, shirweynaha qaran ee dalka Itoobiyana la furo, dastuurkana isbeddel lagu sameeyo. Luuqadda Amxaariga ay qoomiyadda Oromadu ka soo oyday. Qoomiyadda Oromada ayaa waxay leedahay Amxaara annaga luuqadeeda kuma daba feeshanaan karo, may dalka waa in luuqad kale loo yeelo. Xogtu waxay leedahay Amxaariga waa loo codayn doonaa. Ma luuqad qaran ba? Hadda waa luuqad qaran, dastuurkii hore ku qoran tahay mise ma aha? Waxay u badan tahay 100% in la diidi doono oo luuqad qaran ayna noqon doonin, sababtooy tahay qoomiyadaha dalka Itoobiya o dhan luuqadda Amxaariga ma rabaan. Soomaalida number one-ka oo u codayn doonta in laga guuro. Luuqadda loo guuri doono waa tee? Waa luuqadda Ingiliishka ayaa number one miiska saaran baa layidhi, oo noqon doonta languageka ama luuqadda qaran noqon doonta, sida xogta aan ku helay. Waa sidoo kale Abiy Axmed ayaa nidaamkiisa dawligaha dhisi doona, sharciyadaasi ay ansixin doonaan ee maaragtay wada qolyahan dee ergooyinka qaranka dastuurka wax ka bedelaya, shirarkan la iskugu iyo dadkan markay ansixiyaan qodobkaa waa dastuuri, qodobkaasi waa saas ee la qoro, waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanada dowlad deegaanada. Inuu dowlad deegaan kasta ka dhaqan galaa la rabaa sharciga dalku uu qaatay. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo furmi doona Sabtida soo socota sharciyo badan bay ansixin doonaan. Waxay ansixin doonaan wax walba oo shirweynaha qaran lagu ansixiyo ayaa la horkeeni. Qodobkana waxaa loo qaatay qodob dastuuri oo dalka ansixiya. Baarlamaanka deegaanada la wada horgeyn dhammaan baarlamaanada deegaanada Sabtida soo socda la furi doona, sida xogta lagu sheegay. Wax walba oo shirku oo ansixiyana way ansixin doonaan, wax walba oo la keena way ansixin doonaan. Markii la gaadha Sebtembar bisha sagaalaad, baarlamaanada kala wareegaya. Baarlamaanka cusbaa ee doorashadii dhowaan dhacday dalka Itoobiya ayaa soo xaroon doona, kii hore yaa banaynaya meesha. Baarlamaanka cusub wuxuu la kowsan doonaa dastuur cusub iyo nidaam cusub oo Itoobiya lagu maamulayo oo la baraya baarlamaankaasi, sababtoo tahay dastuur laga guuraya baarlamaanka cusub uma soo xaroon karo oo berri u baxaya. Waa inay sharciyadii iyo nidaamkii wax walba halkaa laga soo dheelmo. Ee maaragtay caleemasaarka madaxweynaha dalka Itoobiya, ra-iisul wasaare wax lama jiro, waa laga guuraya. Ra-isul wasaarihii dalka Itoobiya dastuurkan dhammaaday ee hadda laga shirayo ayaa ugu dambeysay. Abiy Axmed wuxuu noqon doonaa madaxweynaha qaranka dalka Itoobiya yuu noqon doonaa. 10 sano ayaana xilkan yuu hayn doonaa baa lele, mudaxileedkiisa ay noqon doontaa. Waan gelaynaa dhinacyo kala duwan, waan ka fiirinaynaa gobolka Tigray. Iyadana xogaha naga soo gaadhaya waxaa isa soo taraya qulqulka ciidanka Eritrea ay ku wareejinayaan saldhigyo military ciidamada TPLF ee Tigrayga.
Tigray oo u socda dowlad madax bannaan, dalka Itoobiyana ka go'aya. Abiy Axmed oo sida uu ku wajihi doono la isweydiinay. Abiy Axmed teeramkii hore waa la taageeray, shacabweynaha Itoobiyana way taageereen, adduunkuna wuu taageeray. Eritrea taageertay oo dhinaca ka soo riixday nimanka dhacda ka saartay, dunidoo dhan baa taageertay. Maanta ma jiro hal dowlad oo Abiy ku taageeraysa Tigray. Xaqiiqda dhabta, nimankii way tageen, way tageen. Waxaan u malayn Oromo waxay xukumi doontaa Soomaali, Canfar, Dhabuub, Walayto, Binishaanguul iyo wixii yanyanaa unbay xukumi doontaa. Raggii xiniinyaha lahaa ee Itoobiya xukumi jiray way diideen dhaqanka Oromada. Soomaaliya ayaday u taallaa. Waan gelaynaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Dee maanta Xaaja Al-Shucaac ayaa lagu aasay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Ilaahay ha u naxariista ayaa leenahay, halgamaa qaran ayuu ahaa. Ummadda Soomaalida oo dhan baa arrintan si weyn uga maaragtay uga tacsiyaysay xaajiga. Waxaan leenahay Ilaahay meel laga jeceliya hageeyo. Dhinaca Soomaaliya, iyadana Soomaaliya weli siyaasadeedu waa taag taag. Ma maqashay? Siyaasaddu waa taag taag, foodda ayaa la iskula jiraa. Dowladda Turkiga yaaba kusoo hadhayba hadda wax dhexdhexaadin. Adduunka kaleo dhan Soomaaliya waa ka cajisay. Maraykankii, UK, wixii meelihii joogay Xalane waxay leeyiin: war dadkan isma rabaan, ha lasku sii daayay, ha kala adkaadaan, ha isrifaan, ninkii xoog badan ha u hadha dalka. Xataa nimankii yararkaa ee Soomaaliya ka dagaalamayay iyo dowladdii lasu daayaa la rabaa oo laga kala, xataa ciidamada Midowga Afrika inay ka bixi doonaan baa loo malaynaya. Siyaasadda Soomaaliya waa la fahmi waaya. Qodobadaas ay farqida ee qaray sheergaray barnaamijka allaygtu waa muhiim, muuqaalka ay foganaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalo. Waxaan ku horeynayaa Addis Ababa wax ka soconaya. Horta meeshii Itoobiya ahayd ninkii laga adagyaha loo taliyaa. Shirweyne qaran baa furmay baa la yidhi Addis Ababa. Dastuurkii baa la bedelayaa baa la yidhi, calankii baa la bedelayaa baa la yidhi, luuqadii baa la bedelayaa baa la yidhi, xuduudaha dib habayn lagu samayn baa la yidhi. Yaa wax loo sheegayaa? Dadka tabarta yar baa la shirinayaa. Amxaara haddayna fadhiyin majority ka war oo Axmaara tashatay oo shirar ay ka dhacayaan gobollada Amxaarada ay ka dhacayaan, looga tashanaya aya ka tashiga Amxaaro. Tigray hadday ku macsalaameeyeen oo maanta Eritrea ay ku wareejisay saldhigyadii ugu dambeeyey ee Salambeesa iyo meelo badan ay ku wareejisay, oy tiri dowlad gaaraa tiina, dhulkiini naga hooya, annagaa inii hayne, annagaa inii haynay muddo dheer, Itoobiyana nagu wareejisay dagaalkii 2000, maanta idinkaa iskaloo nagu wareejineen, Itoobiya kuma wareejinen dhulkan. Waa guusha Tigray. Innagana waxaa inaloo hayaa wax la leeyahay waa national dialogue. Nidaamkii 30-ka sano lagugu soo xukumayey ee faajirka ahaa ee lagugu dhibaateeyey ayaa lagaa bedelayaa, ku kalaa lagu casriyeynaya. Howlo waaweyn ayaa soo socda. Dhul baa la qaadan doonaa. Xaqiiqda dhabta, Diri Dhaba ayaa ku dayn doonta oo ku jirta dooda ah in loo codeeyo ma Oromaala mise Soomaali. Waa lagaa cod badan yahay, Oromaa la siin. Ergada keliya Oromada ayaa kaa badnaaday. 200 oo ergaad wadataa. Oromo meeqay wadataa? 1000 iyo abaaf bay wadataa. Yaa u codaynaya? Qoomiyadii kale Itoobiya o dhan baa jooga oo la dhihi doono Oromada raaligeliya, Soomaaliya ma taageerayaan. Ma Axmaara ku taageeri? Kuma taageerayso. Ma Dhabuub baa ku taageeri? Ma Canfar baa ku taageeri? Waxaa loo codayn doonaa Diri Dhaba, Oromiya ayaa loo codayn doonaa, Baabili baa loo codayn doonaa, Mooyaalaa loo codayn doonaa. Meelo badan oo dhulkaaga ah lagu maqan yahay. Soomaali maryooley, meesha Tigray ay diideen dhaqanka Oromada, Amxaara diiday, ka doorbideen dhulkooda inay aayiisa ka tashadaan. Adigana 200 oo qof baa lagaa kaxiyo olole, waa odayaal, waxay u codaynayaan dastuurka cusub. Diyaaradaa lagu daabulay. Amxaarana diyaarada ma tegi karto, Tigrayna ma tegi karto. Xaqiiqda dhabta, adina waa lagu dowladeynaya. Horta dadkan Ilaahay baa u maqan, ayagaa isku wada jeeda, ayagaa is wada dilaya. Hebel baa kursiga hay, ree hebel baa haysta, Axmaara way magacow, Oromo way magacow, bay ku kala ordayaan. Meesha ragna ayba diideen, ay dheheen annaga dhaqanka Oromada nooma dowladeynayo. Taasi waa taas. Waa Itoobiya oo xaalkeedu una wanaagsanayn, shiraysa, kala shiraysa, isdilaysa, dagaalamaysa, doodaysa, dhammaanteed iskala dhacaysa meelo adag. Xaalkeedu hawadaas ku jira. Dhinaca waqooyigana ciidamada Eritrea ayaa marmar ka dambaysa xoogaha soo baxay ayaa sheegaya inay ka guurayaan dhulkii Tigrayga, Tigrayna lagu wareejinayo xuduudihiisa ay sheegeenba. Warbaahinta deegaanka Tigray ayaa waxay sheegtay in dhulkii ka maqnaan la soo celiyey. Taas oo taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Xaaji Cali Shooca, ninkii halgamaagahaa, Maanta ayaa lagu aasay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xaajiga waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, meel laga jecel yahayna Ilaahay ha geeya ayaan leenahay. Sababtoo in la jecel yahay waxay ku caddaynaysaa ka gees ka gees Soomaali meel kastoo joogto waa laga tacsiyey. Qof walba wanaag unbuu ka sheegay, qof walba mar la kulmay wuxuu yidhi qof bini aadmoo ka wanaagsan ma arkin. Ruuxuna wixii lagu tilmaamo unbuu noqonayaa qabriga markuu galay, aakharana helaya. Soomaaliya siyaasaddeedu way cakaran tahay, weli waa la is haystaa. Soomaaliya la iskaga dhex bixiyo banta gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeyay. Khayr barnaamij sii sheer garay meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaa kaga tegaya sida ay nabadgelyo.